Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa iib ah gurigan ay hadda kaamiradu hayso, waa guri bacweyne ah, meel aad iyo aad u fiican ku yaala, waana bacweyne dhismihiisa fiican yihiin. Waa kana waddadan weyn ayuu saaran yahay, dhowr qeyb ayuu u dhisan yahay. Sidoo kale waxa uu saaran yahay waddo weyn oo aan laamiga ka fogeyn, macnaha booska iyo laamiga wax tirsan ayaa u dhexeeya. Marka meeshaan hadda aad taagan tahay laamiga xataa ishaada toos ayaad uga arki kartaa. Dhismo ahaan marka la dhahana xaafadda waa xaafad dhisan oo guryaha noocyadooda oo dhan ay ka dhisan yihiin, dabaqyo haddii ay ahaan lahayd fillooyin. Walaalayaal, gudaha gurigana waa ay qurux badan tahay. Gudihiisa ayaa hadda arkaysaan, waa bacweyne shamiideysan oo mutuneel leh, safiitooyin leh, si casri ahna u dhisan. Waa aragtaan siduu guriga u dheeryahay, ishaa idiin macallin ah. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waa deegaan ku dhow magaalada Muqdisho, waa deegaan ku yaala inta u dhaxayso degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Weliba magaalada Muqdisho ayuu aad ugu dhow yahay deegaankan, waxaana ku yaala xaafado waaweyn. Waxaaba la dhihi karaa waa magaalo yar oo Muqdisho u dhow, balse Muqdisho iyo Ceelasha wax u dhexeeya ma laha. Muqdisho hadda waa ay ballaaratay. Marka laga soo tiriyo kilomitir zero, waxaa la yidhaahdaa Ceelasha Biyaha waxay u jirtaa 20 kilomitir, laakiin haddii la Muqdisho meeqay u jirtaa, waxaaba dhihi karnaa waxba uma jirto, waa toos deegaan ugu dheggan. Tareedisho markaa soo dhaaftid ama degmada Garasbaaley aad ka soo baxdid, toos waxaa usoo gelaysaa xaafadaha Ceelasha Biyaha. Walaalayaal, Ceelasha Biyaha wuxuu uga sii yaalaa waddada aada markaska. Xaafadda uu ku yaalana waxaa loo yaqaanaa Qoorsuul, laakiin laamiga ayuu aada ugu dhow yahay. Laamiga wax tirsan ayaa ka xiga, 10 boos aan dhammayn meelahaas camal. Markaad timaadaan ayaa tirada boosaska ka xiga si toosa aad u arki doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan waxa uu ku fadhiyaa cabir ah dhinac 28 ah iyo dhinaca kale oo ah 26 mitir. Hal boos waa uu ka badan yahay, waa cabir weyn. Sidaa muuqaalka aragtaanna guryahan ayaa ka dhisan oo ilaa 3 irid ah. Haddii guri dabaq ah laga dhiso, dabaq aada u weyn ayaa ka soo baxayo. Haddii fillo iyo laga dhigana waa hal filla ka badan. Marka soo dhowaada, xagga cabirka ama waasac ahaanta waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsApp-ka naga soo waca, Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka siinaynaa insha Allah. Qofkii waddanka joogana sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Walaalayaal, marka guriga lasoo arko, qofkii maqan iyo qofka joogaba oo lagu qanco qiimaha, insha Allahu tacaala in wax fiican laydinka dhimo ayaan rajeyneynaa, taas ayaana ka shaqeyn doonaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka waddooyinka, gurigan iibka ah waa haljidle. Waddadan hadda aa aragtaan ayuu saaran yahay, waxaana laga soo leexanayaa quraca Dhimbil oo caan ah oo aada looga yaqaano xaafadda. Walaalayaal, soo dhowaada, waa haljidle galbeed ujeed ah. Haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigani, waxaa ka dhisan 5 qol, 2 qol gooni ah iyo 2 qol oo gooni ah oo isku xiran, iyo dabcan barsadoodii iyo daashkii, iyo hal qol oo gooni ah. Dhismaha guriga marka waa sidaas, waa 5 qol tirada guud marka la isku daro. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa xagga sharciga, waana meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa mar walbo idiin soo gudbinaa dhulalka iyo guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Sidoo kale walaalayaal, gurigan xagga waddada waa heer sare, waddo weyn iyo laamigu inuu u dhow yahay ayuu isku darsaday. Marka meelihii ugu muhiimsanaay ee dhulalkii guryaha laga fiirinayo waa uu ka saxan yahay, ka hagaagsan yahay. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.